Qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo TV-ga caalamiga ee SBS la hadlayey ayaa cambaareeyey, sidoo kalena dhaliila u soo jeediyey maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, kuwaas oo sheegay inay ku fashilmeen shaqadii ay u igmadeen bulshada reer Togdheer, islamarkaana sheegay inay iibsadeen dhulkii danta guud ee ku yaalay gudaha magaalada Burco. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaad moodaa maamulkii degmada, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii, inay bilaabeen musuq maasuq, inay bilaabeen inay hantidii dadweynaha ee loo xil saaray, ee loo dhiibay, ee lagu aaminay in ay siday doonaan ugu takrifalaan. Haddaad maanta tagto xafiiska dowladda hoose ee degmada Burco, waxaad tegaysaa labadoodaba xafiisyadooda xidhan. Waxay ku shirayaan oo wax ku iibinayaan oo dhulkii dadweynaha ku iibinayaan oo hangaradii ku iibinayaan oo wax walba ku iibinayaan hodheellada magaalada Burco. Aad baan uga xumahay run ahaantii madaxdii aanu dooranay degmadu inay saawan. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaana cilladda koobaad annagu mas-uul nooga ah dee dowladda hoose, taasaanaan ku dhaleecaynayna aanu ku eedaynayna. Dhulkii dadweynaha waa la cunay. Weliba labadii sannadoodii ugu dambaysay ee xukuumaddu sii dhacaysay, qofkii hadla ee xildhibaanaha hadla yidhahda war sidaa laga daayo, feer baa lagu miisaya. Awood baa lagula wareegay meeshii. Cillad kalena, cilladduna waa xagga maamulka degmada weeye, maayarka iyo maayar ku-xigeenka weeye. Waa nimanka cunay hantidii dadweynaha, waa nimanka iibsanaya ee midhmidh iyo labalaba iyo saddex saddex u iibsanaya hantidii dadweynaha. Farriin baan dirayaa maanta. Waxaan farriintan u dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, degdeg, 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 degmadii Burco faraha way ka baxday, degdeg u soo gaadh.
Waxaan ambaaraynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waxaan ku ambaaraynayaa dhulkii hangaradii dadweynuhu ay lahaayeene ay ku eeshiyeen ee mid wal qof walba masaariifta ku soo gelaysay iyay dheyla iibinayaan. Imanka ma garanaysaa gobolka degmada Burco wax alla waxaa loo hadhay labadaa nin ma jirto. Deegaanka kawsarka waxaa laga soo galaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Iminka Maxamuud Dhagalaaboo kale wakhtigii uu hayay xilka si wacan buu shaqeeyey, uu deegaanka u ilaaliyey, uu dowladda u ilaaliyey. Waxa ay dowladda ceeb u soo jeedinaya Maxamuud Dhagalaab wuu ka ilaaliyey. Dhulkaa Ilaahay danta guuda ee dadweynuu leeyihi, ee maamulka leh, ee wasaare nooc walba leh, ee hangarrada leh, ee seyladaha leh, meel macaa seyladda iminka waxaa la doonayaa Burco in la iibiyo. Waxaa la doonayaa halkan incd meel ma hadhin, Sheekh Bashiir, waxaasoo dhan way noolaayeen. Dhulkii iminka iskuulkan Siyaad baa loo soo socdaa, halkan suuqa bartikiisa wax alla wax maanta dhulka ku noole ma jiraan.
Kule halkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo gobolka musuqmaasuqa hadheeyey ee baahsan, hantida qaranka ee la lunsanayo, ee aan cidna waxaan kule looga aaba yeelanin ee si doonta laga gelayo. Kolley maamulka gobolka, degmada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaad moodaa si wax u lunsaday inaan cidla xisaabtamayn, inaan hanti dhowr dalka ka shaqayn. Dowladdiina dowlad labaad ma jirto. Dowladda keliya waxa weeye hanti dhowr kale, haddana hanti dhowrkeedu aanu shaqayn, aanan la isxisaabinayn. Maanta nin waliba waxaan ku uri maarkeegas iyo guri weyn buu ku jiraa ayuu wataa.
Waxqabadkeeda waxaan dooranay maayir, maayir ku-xigeen u dooranay gobolka. Wax allaalaya waxay noo qabteen ma jiraan aan musuqmaasuq ahayn. Markaas musuqmaasuqaas ayaannu aad imika nagu soo xoogaysanayey. 4tii sane ina Muraad joogay iyo Xoday maayir ku-xigeenkiisu aad iyo aad ba nagu soo noqonaysay. Waxaan wax waxqabadana kama hayno. Waxaa noogu daran boobka hantida qaawan ee hadh iyo habeen ah aan loo kala aabayeelahayn ee la boobayo xoolihii qaranka, ugu horayso hantidii dadweynuhu ka sinaayeen oo sifa sharci darra loo iibinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan doonayaa inaan anigoo ah xubin ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer iyo aqoon-yahanka gobolkaba inaan cambaarin xooggan halkan uga soo jeediyo maayarka iyo maayar xigxigeenka. Waxaan halkan ka caddaynayaa in dadka shakhsiyaadka loo doortay inay gobolka mas-uul ka noqdaan ay maxay tolay gabeen xilkii iyo mas-uuliyaddii loo igmaday.
Runtii golaha deegaanka magaalada Burco waa gole ka kooban 21, laakiin golahu eedda ma wada leh. Eedda waxaa leh cidda xilka u haysa, maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Siiba maayirka magaalada Burco, ninka la yidhahdaa Ina Muraad, waa nin ku suntan boob, hantilunsi, cagajugleyn xagga saxaafadda, dhul aan u aaba yeelin. Waxaan leeyahay maayirka magaalada Burco Maxamuud Maxamed Muraad, waxaan kula talin lahaa, kolley anigu nin aqoon-yahana baan ahay, waxaan kula talin lahaa hantidaa.
Aad dadka ka dhaxasheen ee aad boobteen, weliba golihiinnan deegaanka har iyo habeen TV-ga la taagan hadalladan isburinaya, waxaan ugu baaqi lahaa runtii inaad dadkiinna u tudhaan.
Washaakir Cabdi Axmed, muqbaahiyaha caalamiga ee SBS, magaalada Burco.